Hay-adda Alxayaat Foundation ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 15 booyadood waxa ay gaadhsiisay deegaano ka mid a Cadaadle iyo Sabawanaag, kuwaasi oo ay ka jiraan abaaro keenay baad iyo biyo la-aan, iyadoo qoysaska deegaanadaasi ku dhaqanna loo qaybiyey deeqdaasi biyaha ah ee la gaadhsiiyey. Gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda Alxayaad, Shucayb Yuusuf Ibraahim, ayaa ka waramay deeqdani iyo halka ay ka timid.
Anoo ku hadlaya markaa afka hay-adda Alxayaat Foundation, waxa aanu keennay maanta halkan biyo dhaan ama booyado biyo ah oo waxa weeyaan ka kooban 15 booyadood oo qeybta hore ah, oo aan ugu talagalnay dadka baahan ee abaartu ay saamaysay degmooyinkan markaa waxa weeya Sabawanaag iyo Cadaadley intaba, iyadoo markaa deegaankan uu ka mid yahay deegaamada ay aada u saamaysay abaaraha iyo waxa weeyaan dhibaatadan wadanka ka jirta, islamarkaana aan in badan markaa waxa weeyaan gurmad badan loo samaynin, maadaama lagu hadlaynaya caasimaddu marka ay ku dhow yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inta awoodda ah inaanu gaadhsiino wixii aan u soo helno ee biyo iyo cuntaba leh. Hadda waa aragtaano, waxaynala taagan booyadihii dhammaantood iyagoo biyeysan. Hadda waxaa loo kala dirayaa dhammaan tuulayaal qorshaysan oo hadda waxa weeyaan ay ururka Tabantaaba ay gacanta ku hayaan, iyagoo markaa aad iyo aad noogala shaqeeyey. Kaloo aan u mahadnaqaynaa qolada soo bixisay biyahan oo sida aynu boorarka ku arkayno reer Kuweyt ah, Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami, oo hadda wadanka uu joogo wafdi markaa ka tirsan Lajnat Alqaara Alifriqiya oo aad iyo aad uga qayb qaatay abaarahan. Waxa weeyaan raggii markaa mas-uulka ka ahaa Lajna Alqaara Alifriqiya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha ururka Tabantaaba oo ah urur ka howlgala deegaanada deeqdani la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey cidda soo gaadhsiisay deeqdani iyo intii ka gacan geysatayba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo hay-adda Alxayaat Islaamiya amba Xayaat Foundation oo runtii maanta na soo gaadhsiisay amba deegaanka bariga Hargeysa, tuulooyinka bariga Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag Soke soo gaadhsiiyey deeq biya oo 15 booyadood ah oo halkan imika taagan, loona kala diri doono tuulooyinka ay ku kala qoraayeen. Runtii ma aha markii ugu horeysay ay hay-addu deegaankan amba deegaanadan ay wax ka qabato iyo dee gaar ahaan iyo dhammaan dee wadankaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa aanu qaybinaynaa biyo ay hay-adda Alxayaad qaybinayso, annagoo ururka Tabantaabo annaguna aanu kala qayb qaadanay qaybintooda iyo gacansiintooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Hay-addan oo aad iyo aad aan markii koowaad ahayn iyo markii labaad in badan ka qabata deegaamada bariga iyo dhinacyada kasta oo ay abaaruhu ka dhacaan, taasoo nagu mahad celinayno maamulka hay-adda. Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay baa inaga soo jebin abaarta.